Kan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland iyo Akademiga Nabadda iyo Horumarka, kana soo qayb galeen xubno miisaan ku leh bulshada Somaliland oo isugu jira aqoon-yahan iyo culumo, ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan muhiimadiisu ahayd sidii musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland loogula sii dardaarmi lahaa in saddexdooda kolba kii guulaysta loo haneeyo, labada kalena ay ku qancaan. Xubnihii halkaasi ka hadlay ee dardaaranka siinayey musharaxiinta saddexda xisbi qaran ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Madaxweyne ku-xigeenadii hore Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin, arrinkan annagaa qabanqaabinay waxgaradka rag iyo dumarba leh ee dalka laxajecladu ka hayso iyo culimadaba leh, annagaa soo ururinay. Wax dardaaranku ugu dambeeyey un baanu leenahay sii siiya, iyaguna ummadda ha la hadleen oo dadkooda ha la hadleen, saakadana way la hadleen, haddana ha ku celiyeen. Annaguna haddii dadka hadlaya ay iyaga wax u sheegayaan, ma aha waxa weeye faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu orodka sii badiyo.
Ujeeddada u weyn ee aanu arrinkan u qabanqaabinay waxa weeye musharaxiintu inay saamaxaan una sii ducayno, maadaama ay ka hadhay hal maalin oo saa dambeba la gelayo doorashadii, aan u ducayno.
Murashaxiinteenna saddexdaahi waxay isku waafaqsan yihiin, dhammaantooda ay aaminsan yihiin dalkeennu halkaa uu marayo inay ka sii horumariyaan. Waxaase keliya ay isku khilaafsan yihiin waxa weeye, anigaa ah kii maanta halka uu dalku taagan yahay ka sii horumarin lahaa, aniga ayaa maanta dhibaatooyinka aynu ku jirno aniga weeyaan kii maanta ka saari lahaa, ayuunbay isku hayaan.
Doonaynaa in idinkoo garbaha is haysta oo gacmaha is haysta inaad tustaan shicib weynaha oo weliba carruurta yaryar aad tustaan in maanta aada heshiistaa ku tihiin, oo kiina berritoo soo baxaa na uu kuwa kale gacan walaalnimo iyo saaxiibnimo u fidiyo, kuwa laga helaana iyagana ay u hambaliyeeyaan kooda soo baxa. Annaga waad noo siman tihiin.
Waxaynu taargadaynana dadka aynu dooneen la hadlaynaay waa taageerayaashooda, runtii afka lagama dhowre oo u badan sida dalkuba ugu badan yahay da'yarta, ina oo marmarka qaarkood waxoogay halkii caqligu ka shaqayn lahaa dhallinyarada caatifadu ay shaqayso, carruurta yaryar, inaynu kuwa innaga iyo iyaguba aynu la hadallo idhaahdo: war Somaliland way guulaysatay siyaasiyan, cid maanta qaabka doorasho loo qabtay inaga fiican oo qaaradda ku taalaay ma jirto.
Saddexda musharaxna intaas baan ku waaninayaa inay dadkooda la hadlaan, iyaguna sidii ay shalayba dee reedyoga uga sheegeen inay aqbalaan natiijadda. Waayo, waxa aan sheegay oo dhan oo aynu soo marray, haddii aanay marka ay dhammaato natiijadu soo baxdo aanay isu tahniyadeen, waxa weeye waa ka kac weeye, ka kac.
Waxa weeye waa lexjeclo dhammaanteen ina wada haysa. Murashaxiinta maanta halkan runtii aynu usii ducaynayno in tawfiiqda Ilaahayna wada siiyo, lexjeclo iyagaa ugu lexjeclo badan oo kuwa ugu lexjeclada badana.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee u tartamaya doorashada madaxtooyada ee dhici doonta maalmaha soo socda.
Ujeeddada casumadan oo ah in nala waaniyo saddexdayadoo odayna waa qaatay anu waanadiina. Waxaan se leeyahay maanta niman laga waaniyo Somaliland ma nihin, da ahaan, xil ahaan, waay arag ahaan, dadkii maanta Somaliland loo waanin lahaa ma nihin baanu isu qabnaa saddexda iyaduba. Doorashadana waxaan u galay inay Somaliland hore u marto oo nabad hesho oo horumar dhaqaale hesho oo ictiraaf caalamka hesha ayaanu tartanka ku jirnaaye, inaanu hadimo usoo kordhino ama annagana laga boqo horta kolley kuma soo talagelin.
Innagoo midaysan oo gacmaha ishaysanna oon xisbiye u qaybsanayn eenu codkeenna dhiibano, qof waliba xisbigu doonayo inuu codeeyo, laakiin si xurma ku jirto, si nidaamka waafaqsan, aynu kuyugana u galno, waktigana ixtiraamno, ciidanka ammaanka la shaqeyno. Anigu shaksiyan iyo xisbi ahaanba diyaar baanu u nahay inaanu Aqballo haddii Ilaahay ka dhigo.
Laba arrimood baa jira halkan. Mid waxa weeye tan ay tahay saamaxa. Anuu horta ninka dembiga laga galay waa aniga. Anigana waxa weeye ana hubkayga ugu khatarsan waxa weeye waa saamaxaad, waa samirka. Weliga qofka kama aarsan, lamana ficiltamin. Labada nin iyaguna waa iska ogolaan doonaa Muuse marka laga saasa waynu abtiyaasha baan u diri doonaa insha Allahu tacaala.